Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta abbaara 1dii duhurnimo si nabadgelyaha uga soo gabagaboobay guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey amuurtaas, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waa Ilaahay mahaddii maanta oo saacaddu tahay 1:22, dhammaan imtixaanaadkii dalku wuu soo dhammaaday. 1dii buu ku ekaa caasimadda. Dugsiyadii dhexe oo dhan imtixaankoogii santarkii imtixaanaadkaa la iskugu wada keenay, iyagoo nabaday wada yimaadeen. Waa jireen meelo yaryar baa dhagax tuuro yaryar iyo wax jireen, waa dhici kartaa inay xogaa yaroo dhaawacyo yar fudfudud ay jireen, laakiin sida riboodka aanu ku haynaa waxa weeye haba yaraatee wax mashaakilah oo dhacay ma jiro. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye ardaydaa isyar eegeegato, kuwo kubad ku dagaalamaya, fasal fasal iyo waxbay isku yar. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii ciidanka bilayska oo si mug leh uga howlgalay meelihii yaraa ee rabsadaha yaryare carruurtii isleyleynaysay. Tiina si fiican ayaa runtii u dhammaatay. Imtixaankii oo nabadiina wuu inoo yimid. Gobolladiina 1da iyo barhka dhammaantood gobol walba wuu ka soo dhaqaaqayaa qoladii dugsiyada dhexe, waana runtii culayskii ugu badnaa bay ahaayeen. 25,000 oo arday bay ahaayeen. Waa nafis. 2 maalmood baa hadhay dugsigii dhexe hadduu Ilaahay idmo, 2 maalmood baa u hadhay. Wuxuu ku egyahay isaguna Khamiista, iyaguna waa 16,000. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saanu ka barannay inuu nabad noogu soo dhammaado. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardaydii dugsiga dhexe sanadkan dhammaysatay imtixaanka, sida nabadgelyadaa ku dhammaysatay. Hadday jiraan arday ama xanuun jiray ama wax soo yar gaadheen inta imtixaankana, waanu ducaynaynaa inuu iyagana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wixii kale ee ana weli soo gaadhinna markaan ka war helno waan ka howlgelaynaa. Waalidiintana waxaan u sheegaynaa inay hawsha dee nagula jiraan. Waalidka la'aantii waxba nooma soconayaan, waalidkuna badidoodu way nala socdaan. Waxay noo haray 2 cisho ardaydii dugsiyada sare ahaa. Ciidanka bilayska iyo qaranka Somalilandna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Labadaa cishona Ilaahay saan uga barannay nabad, nabad, nabad baan leenahay. Ardaydana waxaan leenahay istajiya, labada maalmood ee noo hadhay si wanaagsan bay noogu dhammaan doonaan. Wixii wax dhibaataiina ma jira ilaa hadda. Waxaana rajaynaynaa inay saa inoogu soo dhammaato. Hadda wax riboodoonu hayno gobolladiina ma jiro oo dhibaato ah. Kii dugsiyada dhexe gobolladu si fiican buu sidaanu ilaa iminka gobollada ribood ka hayno. Marka aad baan u faraxsannahay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baaba yaanayna waafajiyey ina sidaa aan yeello. Waad mahadsantihiin dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay howlaha imtixaanaadka ee dugsiyada dhexe. Waan u hambalyaynanaa cid kastaba ha ahaatee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.